Leesankaaga iyo buuggaagii noo soo yaro saar. Buugga gaariga iyo leesankaaga, darawal.
Anigoo ah Abshir Maxamuud Ibraahim, waxaan saaka liisan ka qaatay magaalada Beligwele. Idinkana waxaa idin leeyahay liisamada ka qaata magaaladiina iyo kala wareejintaba.
Xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Hawd ayaa si rasmiya u bilaabay howlihiisa shaqo, taasi oo qayba ka ah dadaalada lagu xoojinayo nidaamka diiwaangelinta gaadiidka iyo ilaalinta sharciga wadada marista. Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Hawd iyo maamulaha xafiiska ayaa bulshada gobolka Hawd ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan xafiiska cusub ee islamarkaasina ay ka qayb qaataan kor u qaadista iyo nidaamka gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Anigoo ah isku duwihii gobolka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaan u sheegaynaa bulshadeeda iyo dadkayga aanu jecelahay in maamul daadejin dhammaystiran ay wasaaraddu u samaysay, isla markaana laga helayo xafiiska iyagan dhammaan adeegyadii ay wasaaraddu bixinaysay, ay kow ka tahay liisamadii, bugaagtii gaadhiga, kala wareejinadii, dhammaan adeegyadii ay wasaaraddu bixinaysay oo dhammaystiran laga helayo. Sidaa awgeed, taasi oo ay dadaal fara badan geliyeen agaasimaha guud waxa weeyaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba, waxaa loo baahan yahay dadaalka faraha badan ee la geliyey gobolkii lagana shaqaysiiyey xafiiskiisii in inaguna aynu ka faa'iidaysano oo waxa weeyaan dadkii dee ay waxa weeyaan ka faa'iidaystaan, oo ma halkii Hargeysa aad ka tegi jirteen maanta gobolkeenii aynu noolayno ayaa loo baahan yahay. Gobol walba isaga ayaa isa soo saaray, waa la tartamayaa, gobolkii u dambeeyey baynu nahay. Sidaa awgeed waa inaynu inagoo u dambeyno iminka xafiiskeenna la furay aynu gobollada hore la tartami karno ayaa loo baahan yahay. Waxaana loo sheegayaa dhammaan muwaadiniinta aan haysanin liisan sharci ama aan haysanin buggii gaadhiga sharciga ahaa in bisha 5teeda wixii ka dambeeya tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, inta ka horeysana ay sidaa u dhammaystiraan oo qof.
Waxaa kaloo fariin u dirayaa, maxaa la dhahaa, bahda dowladda iyo maxaa la dhahaa xukuumadda, wixii gaadiid dowladdu ay leedahay inay iska soo diiwaangeliyeen xafiiska gobolka.
Xogayaha fulinta gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey si rasmiya uga diiwaangashaday xafiiska gobolka Hawd gaadhigiisa dawliga.
Xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Hawd, oo markaa isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo tiimkiisu ay ka wadaan shaqadii maalinla ahayd. Waxaa la bilaabay in la diiwaangeliyo gaadiidka dowladda, waxaana noqday saaka mas-uulkii ugu horreeyey ee diiwaangeliya gaadiidka dowladda, anigoo ah xogayaha markaa fulinta ee gobolka Hawd. Saaka waxaan halkan keenay gaadiidkii aan ku shaqaynayay si mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u diiwaangeliyaan, taasoo shaqadii diiwaangelinta gaadiidka dowladda shaqaynaya iyo ka fadhiyaba ay halkan ay ka bilaabeen, ugana mahad celinayno waxa weeyaan isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo maamulaha gaadiidka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo wasiirkiisa.
Dhankiisa, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Cabdiraxmaan Axmed Maxamed ayaa bulshada ugu booriyey inay ixtiraamaan shuruucda wadamarista, islamarkaasina iska diiwaangeliyaan gaadiidkooga si looga fogaado ganaax iyo muran sharci ah. Dhanka kalena waxa uu uga diray fariin culus in ay muddo 7 cisho gudahooda ay qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Qofka marka koowaad waxaa laga doonayaa inuu cashuurtiisii wadamaristu uu lahaado oo gaadhi aan cashuur lagu lahayn tii wadamarista ay noqoto, kala wareejintii oo gaadhiga iyadana ah, liisankiisoo haddii uu liisan leeyahayna uu cashuuran yahay oo ruqsadii sanadla ahayd ugu dhegsantay, haddii aanu liisan lahaynna ay noqonayso in liisan cusub loo sameeyo. Marka kolley waxaan kaga faa'iidaysan lahay fursaddan inaanu dhammaan gaadiidleyda gobolka ama qaar iskaga gooshaya oo mara ha noqoto ama kuwa deegaanka u ahba ha noqotee, inay maadaama la keenay xafiiskii wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaadiidkuba maanta uu furan yahay, dhammaan qalabkiisii iyo ay dhammaystiran yihiinna shaqadiisii, inay dadkuna ka faa'iidaystaan fursadda aan wacyigelinta u wadna iyo hadduu Ilaahay idinkiisa leeyahay jaaniska intaanu siinayba.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.